Balaayaba joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiman maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheennoo shana carruurtii ku dhaha soo ii dagaalami maysaan, haa, soo dhiigga ii huri maysaan. Balaaya may joogin. Mabda'a mar qura kamuu waantoobin hoggaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Meesha uu ku socdaa garan mayno, waa meeljaha ka iyaga lagu casuumi maayo. Guddoomiyaha markaa joogay xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan ahaa waa qarandumis qaranka uu ku qaybiyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera iman maayaan shirka iyaga xafladda lagu xidhaayo. Markhaati ay leedahay, midii oo dhan bay ku jirtaa. Tallaabo kale u qaaday Cabdiraxmaan isla sanadkaa, wuxuu abaabulay jabhad uu yidhaahdo carradaa u dhiibay. Sanad gadhow bay socotay oo la waaninaya oo dagaal sokeeye laga warwareegayay ilaa uu geeyey Soomaaliya, uu qarna ciidankaa geeyey. Muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Somaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabaddahay ayaa lagu soo xeliyey. Ma cagdhigin xisbiga ku Waddani, muu ku qaboobin waxaasoo dagaala. Waxa uu qaaday inuu dhallinyarada u bilaabo oo yidhaahdo iyadoon balaayaba joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiman maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheennoo shana carruurtii ku idhahdo soo ii dagaalami maysaan, haa, soo dhiigga ii huri maysaan. Balaaya may joogin. Mabda'a mar qura kamuu waantoobin hoggaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Meesha uu ku socdaa garan mayno, waa meeljaha. Intii kale halkan Maxamedka ay ka yimidna way taallaa.